Afrika inteeda badan orod ayuu ku maray. Kani waa orodyahankii reer UK ee Russ Cook. 27 jirkan ayaa u bareeray daalka iyo haraadka dhulka lamadeegaanka ah ee Afrika, isagoo orod ku jaray 16,000 oo kilomitir. Intii uu ordayay wuxuu dhex maray 15 dal oo ka mid ah qaaradda Afrika, laga bilaabo Koonfur Afrika ilaa waqooyiga qaaradda. Sidaas wuxuu ku noqday qofkii ugu horreeyey oo orod ku dhex mara Afrika inteeda badan. Cook ugu dambeyn wuxuu soo gaadhay Ra'si Najla oo ku taalla waqooyiga Tunis, wuxuuna hor istaagay dhisme u taagan khariidada Afrika. Soo dhoweyn diiran ayuu dadka kala kulmay. Waxa uu sacabtumayay tobanaan reer Tuunis ah. Orodka ninkan ayaa soo bilowday Abril 2023-kii, isagoo jaray dherer gaadhaya 16,250 kilomitir. Wuxuu ku dhex ordayay buuraha, kaymaha iyo dhulka lamadeegaanka ah habeen iyo maalinba. Ma ahayn arrin sahlan intii uu orodkan ku jiray. Markii uu kasoo gudbay Koonfur Afrika iyo Namibiya, waxaa laga xaday kooxdan isaga la socotay telefoonadii iyo kamaradihii, sidoo kale sahaydii safarka ee ay wateen. Markay soo gaareen dalka Angola, sidoo kale waxaa laga xaday baasaboorradoodii. Maalmo ayuu hakad galay kadib markii uu xanuunsaday kulaylka dartiis. Orodkan wuxuu ku ururiyey lacag dhan 725,000 oo dollar, taas oo ugu deeqi doono urur khayri ah oo ka shaqeeya caawinta dhalinyarada derbijiifka ah.